Dibadbaxan oo lagu dalbanaya cadaalad u helidda kiiska Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana lagu taageeraya go'aanada ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Injineer Maxamed Xuseen Rooble uu qaaday dhanka xal u helidda kiiska Ikraan, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Isku soo baxan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid a ururada bulshada magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo dalbanayay in Ikraan Tahliil Faarax oo lala yahay nolol iyo geeri kiiskeedu uu helo cadaalad dhaba. Waa kuwan qaar ka mid a madaxdii ururada bulshada ee soo qabanqaabiyey dibadbaxan oo ka hadlay ujeedka laga leeyahay.
Ee galabta deegaanka Gaalkacyo ay ugu soo baxeen bannaanka. Sababta bulshada reer Gaalkacyo bannaanka ugu soo baxdana waxay muujinayaan shucuurtooda ku aadan xuquuqdii Ikraan Tahliil. Ummadda Soomaaliyeed way ka dhidhisay arrintaas. Reer Gaalkacyana waxay ka dhidhinayaan inay hesho cadaalad Ikraan Tahliil. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celinno ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, adigii iyo xukuumaddaada waxaad muujiseen shucuubtii shacabka, aadaan u mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyeedna way daawanaysaa waxaad samayseen, maalinteeda ayaa heli doontaan insha Allah.
Waxaan meeshaan isugu soo baxnay oo maanta aan u istaagnay, haddii aan arrimaha bulshada iyo dowladdii iyo xaafadihiiba aan nahay, waxaan u istaagna u soo baxnay. Waxaan halkan salaan diiran uga dirayaa ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan leeyahay adkaysimaha iyo ku dhiiranaasha aad u istaagtay xaquuqda bili'aadanka ee la xaraantinimeeyey, qof loo banneeyay aysan jirina dadka bannaystay inaad naga qabatid aad u istaagtaan kugu hambalyaynaynaa. Waxaan ku xijinaynaa, aan leeyahay madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ku leenahay, Maxamed, ka soo laabo, madaxweyne, ka soo laabo arrinta aad ku jirta, ka soo laabo tuugada iyo weerarka iyo dacwada la sheegay ee na cunaya, na birbireeyey, na qashay, ka soo laabo inaad u garbaysid. Haddii aan haweenka nahay, waan xanaaqsannahay, waan xanaaqsannahay, waana mudaharaadaynaa, waana isku soo baxaynaa. Waxaanan caddaynaynaa dowladdu inaysan noo maqnayn ee naguna ku jawrfalayo kufsi iyo birayn iyo waxaa nala kugu daray afduub ee aqoon ay ka badan tahay lagu afduubtay.
Dadka ujeeddaan halkaas uu soo baxay waxay soo baxeen laba ujeeddo weeye. Ujeeddada koowaad, waxaan taageeraynaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo muujiyey kuna shaqeeya dareenkii shacabka, oo ay u dambaysay inuu Ikraan Tahliil u muujiyo cadaalad una raadiyo, oo aan ku rajo weynaa inuu heli doono. Waa kugu taageersannahay, ra'iisul wasaare, doorashada dalka oo aad jahaysay, dalka oo aad badbaadisay iyo dareenka shacabka aad ku shaqaysay waa kaaga mahad celinaynaa, waana kugu garab taaganaa. Marka labaad, ujeeddada labaadi waxaa weeye, waxaan annagoo dhan ka simannahay raadinta cadaaladda Ikraan Tahliil oo qof muwaadina ah oo si arxandarraa loo afduubtay, loogu xadgudbay, ilaa haddeerna ay ku maqan tahay. Waxaan leennahay Ikraan cadaaladdeeda waa ka simannahay inaan raadinno. Ikraan oo cadaalad heshaa waa Soomaali dhammaanteed oo cadaalad hesha ayaan leennahay.
Ujeed waa ujeedka Ikraan Tahliil inay cadaalad hesho. Ikraan waxaan codsanaynaa, ra'iisul wasaare, mar labaad iyo mar saddexaad, bulshadii naga horreysana way codsatay inay cadaaladdeedii hesho, dadkii ku falka lahaana maxkamad la soo taago, cid alle ciddii lagu tuhunsan yahay inay Ikraan ay ku lahayd dilkeeda wax in ay cadaalad hesho. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinayaa kiiska Ikraan inuu cadaalad helo.
Cadaaladdeeda unbaa meeshaan u taaganahay. Waana ka xunahay walaashaan inay saas loo dilo ama la dilo ama ay musuqmaasuq ku dhimato. Ikraanna cadaalad bay rabtaa. Annagoo meeshaan wiilal iyo gabdho, hooyooyin iyo aabbooyin, waxaan meeshaan u taaganahay Ikraan cadaaladeeda. Waana ka xumaa walaashaan inaan.
Tahliil waxay u baahan tahay cadaalad. Waxaa cadaaladdeeda soo saari kara waa ra'iisul wasaaraheena qaaliga ah Rooble. Waxaan leenahay Rooble guulayso, guul iyo gobonnimo. Ra'iisul wasaare, waxaan ku leenahay gabdhaha mar waliba waa la kufsadaa, waa la afduubtaa, gabdhaha cadaaladooda usoo dhicis.
Ikraan Tahliil oo cadaalad hesha waa Soomaaliya oo cadaalad heshay. Prime ministerka waana ku garab taagannahay haddaan nahay bulshada reer Gaalkacyood ra'iisul wasaaruhu dadaalka uu bixinayo.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa tan iyo markii hay-adda NISA ay shaacisay in Ikraan ay u gacan gashay kooxda Al-Shabaab islamarkaasna ay qaarijiyeen, waxa uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo dhanka cadaalad u helidda kiiskaas ah, isagoo xilka ka qaaday taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Fahad Yaasiin, islamarkaasna maxkamadda ciidamada qalabka sida loo amray inay baaritaan ku samayso kiiskaasi. Saadiq Siciid Nuur, raadiyaha iyo telefishinka Galmudug, Gaalkacyo.